In sida riyaal horta erey waxaan ka hormarinayaa garaad gala dagaalka ayaa nabad diiday. Weligii meel nabad ku diida ma arag anugu. Isina nabad ma diido.
Gara dagaalka, Cumarow, gara dagaalka waxaa ugu yeera qolyaha dee hadalkaas.
Ka soco.
Ha, garaad isinkaa weeye magaciisa saxa.
Anugu Dhexdhexaad maanahay loo
Magaca garaadka sax isinkaa
fiiri. Okay, garaad Jaamac, garaad Jaamac ayaan isin weye inaad fiiri. Ninkaas wuxuu yidhaahday in maariyaalow naga baxa guriga annaga Ilaahay nagu beeray, naga dultaga, aan wada hadal. Laakiin intaad xabadda nagu wadaan, gurigayga aad duminaysaan, hadal aanu idinla gadayna ma jirto. Waana isinka dhaqanka lagu yaqaano wey. Annagu Islaam baan leenahay. Islaamka iyagu maalintuu tuutaha xirto nabadi waan soo waayey wey. Xaqa waxa weeye marka waxaad samaynaysaa
Okay, Cumar, halkaa joog. Cumar, inaguna saaxiib wada soconaa.
Hal kalma markaan dhammeeyo weydiinada, one question baa haray, one question 100 weydi markaas. Midna waxaan kaleeyahay nabadda inaad markaynu dad islaama nahay, si gobonimana oo hufan u hadlayno, dhinacna aynaan cadiifad saarayn ee islaamtinimada iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha aanu ku hadlayno. Inaad qolada nabadda diidan ee colaadda wadda waa qolada Somaliland. Sababtana waan caddaynayaa, far waaweynna waan ku dhigaya anugu, maadaama anigu raqiib iyo catiid labadeeda garab saaran yihiin. Ilaahay leeyahay min xablil wariidi, labada xablulmariid baa inay ka dhow. Ninka raggaa markuu gar qaadayo waa inuu u qaadaa si daacada. Inaad nimanka kan Dhulbahante ama Khaatumo doodoodu waa hal qodob. Walaalayaal, annagu sandaqad meesha aanu ku leenahay waanu tegaynaa, calankayaga ka mudanayna. Sandaqad meesha aad ku leedihiin uma socono, dhiiggayaga iyo maalkiinuna waa naga xaaraan. Warku macadya haddaan aan dhameeyo, ma aan dhameeyo, ma dhamayn.
Inaad kaa soo horeeyo muurka iga galhaa ayaana hadal toddoba nin baa iga
Haddaan fiiri, haddaan inaan dhameeyo, aan dhameeyo, afar laba 300 baa dhegaysanaysay.
Su'aal baan weydiinaya inaad
Haddaanu nabad ku weyno, ilaa ninka raggaa wakiil nabad raadiya, nin ragga colaad kuma ordo. Anigu aabbaana inaad colaad ma raadiya, ilmihiisana geeri uma doono. Waxaa markaa inaad markaa colaad ku raadisana waa waajib diiniya oo muqadisanayo kitaabka Ilaahay wey, naftaada iyo maalkaaga inaad difaactid. Ka soo gudub. Marka nimanka kan doodooda marka aad dhegaysatid, inaad eer 99% waxay ku salaysan tahay: war Isaaqow, annagu deegaanka Ilaahay nagu beeray annagaa iskale, cid aanu taladiisa wax ka weydiinayna Dir iyo Daaroodna ma jirto.
Su'aasha
Waan soo dhiga kalmadii, ma dhammayn. Okay, maadaama ay saas doodoodu inadeer ay u qeexan tahay oo ay u cad tahay oo ay sumad u leedahay, inadeer waxa la yidhahdo Somaliland ama waxa la oran jiray, maxaa la oran jiray, gumaysihii Ingiriiska inadeer iyo kii Talyaaniga ma jiraan. Maanta koonfurta Soomaaliya shan dowladood oo maamul goboleed ay noqoto, cid isku khasbi karta wixii la oran jiray Somaliland, British Somaliland miyaa la oran jiray, inadeer ma jirto. Waa inay saddex iyo afar kala goda, qabiil qabiil u dowladeey karaan inadeer ma jiro. Marka qolaatan reer Somaliland aan dhammeey.
Cumar, maqlaysaa inaadeer? Hal su'aal baan weydiinaya.
Wareer adigu dood ma taqaaniyo.
Maya Cumar, hal su'aal ku darso, maya, ku darso inaadeer.
Nimankaasaa ka
Nina nabad buu raadinayaa, nina nabad ma rabo. Marka dooda waxaan u lahaa lalama doodi karo, waa labadaa doodood baa aragtida baa kala
inadeer nimankaasa caaqil baa kaa dood fiican. Adigu doodaada inaad u daysaa qurux badan, meesha meeg laguma hayo, hadalkaagana waa inaad qodobaysan kartaa.
Maya, Mike maaha Fiiri.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto inadeer. Marka hadalku waxa weeye, qolada inadeer kubaddu agtaalo waa qolada tan Somaliland. Hadday leeyihiin annagu xoog baanu wax ku qaadaynaa, waxaan xoog ku qaadnana ama xoog nagaga qaada oo ama hadniyey hadiyeeye, waa waxa la garan karo. Maalinta haddii xoog lagu qaadi waayo, dee rag waa kala adkaan jir. Annagu waxaan ognahay qolada tan inay hub aruursanayso, qolada tan ay hub aruursanayso, wax lagu heshiiye inay jirin.
Inaad Hadalka waa tiri walaal, eg.
Aan dhamay su-aashii weydii markan adeer.
Eg, hadalkaaga nuxur naxwiis waan fahmay. Okay, waabaan kugu raacay, taadaabaan raacay. Yes, waxaa tiri Somaliland markii ay joogtay
Su-aal iiga dhigsaan dad hadalka ugu dheeraan.
Waxaa tiri Somaliland markii ay joogtay Laascaanood gar bay ahayd inuu ninkaasi yidhaahdo idinla hadli mayno ilaa deegaankiinni aa ku noqotaan oo dhulkayaga nooga baxda. Yes, waan qaatay, waanay dhacday, tuu doonayana way u dhacday. Hadda waxaa ka dambaysay in Sanaag oo uu Dhulbahanta dego amaba Harti dego, Somaliland tiri aynu ku wada noolaano oo nabad ku wada noolaano, oo ergo u direen oy diideen, oy dabadeed xabad lagaga saaray, 150 maxbuusaa la qabtay, ugu yaraan 200 oo qofna laga dilay, imikana ay ka maqan yihiin, 8 biloodna ugu yaraan ay ka maqan yihiin. Isaaqna ay yidhahdeen ama Somaliland ama calanka Somaliland ku soo gala ama naga maqnaada. Halkaasay taagnayd. Waa maxay iyadoo arrintu halkaa taagnayd inuu maanta uu suldaankaygii ku yidhaahdo dhulkaaga joog, dhulkaygaan joogaya? Waa maxay maalintaa maanta maalintaa Daaraba kamay maqnayn, dhulu leeyana kamay maqnayn, Dhulkana anaa le lama odhan. Maanta waxaa le dhulkan anaa le ama calan ku kaal ama iskaga tag baa lagu yidhi, oo qabiil ahaan loogu yidhi, oo qabiil ahaan loogu yidhi, oo ciidan ahaan loogu yidhi. Imikana la leeyahay, aniguna aan leeyahay waa maxay waxa uu leeyahay in xarajadaas jeexanay? Bal labadaas waafaji adigu.
Inaad eray hadal aan ka soo gudbay inaad dib igu celisid aan dhameeyo.
Dama iswaafaji. Waa maxay Garaadku
Inaad er waa Inaad er waa
Sugdee haddaba.
Garaadku maalintii hore u saxsanaa.
So imaad
Su-aasha waad weydiisatay ninka kadib.
Inaad er fiiri,
Yani maalinta hore uu saxsanaa mise maanta saxsan yahay?
Inaad er fiiri, su-aashu waa si waa si war kuweesha.
Waay,
Inaad fiiri, anigu ma ahi nin waxaan ahay waaqici waja. Inaad maanta iyo maalinta isku mid maaha. Meel xaflada ismay isugu yimaadeen, golo dhaqana lagu kaftamayahay. Maalintaasna maalin meydka iyo dhaawaca iyo dhiigga la kala guri ahay. Simple that. Laba maalmoodoo isku mida maaha. Annagu labadan waynu kaftami karnaa, marna waynu isdili karnaa. Waa laba wajihid bay ka leedahay. Kasoo gudub midda labaad oo kale. Inaad hadalka anigu sumad baanu yeelay, maadaama hadalka sumad aanu yeelay, anigu munaafiq inaad ma ahi, laba wajiilana ma ahi inaad simple that. Ceerigaamana anigu ma aaminsanin in dagaal inaad ka dhacay. Adna waad ogtay inaad macay bilaadanku khalad waa dhacaa, waxna way dhacaan. Dagaal lagu wada socon yahay ee lagu talagalay inaad meesha inuusan ka aan dhameeyo, inaad aan dhameeyo, inaan meesha inaad inuusan ka dhicin, adna waad ogtay, adna waan ogahay.
Dee maxaa Dee maxaa diidaya inaad
Laakiin aan dhameeyo, inaad aan dhameeyo. Nimankaas, nimanka haddaa meeg qaadanaysa la qaado, laakiin anu dhexdhexaadnimo aanu hadlay. Fiiri, laakiin anu waxaan ka hadlay nabadda inaad laga wada hadlayo markaynu waaqici ka hadlayno, dhaqan islaam iyo dhaqan muslim iyo mid bilow aadtinimo aanu ku dhaqmayno. Doodu waxa weeye nabadda yaa diiday nimanka kan? Mar adigu su-aashatan ma ka jawaabi kardhaa? Nimanka kan waxay ku leeyihiin annagu Khaatumaana la yidhahdaa, Ingiriis dhulkayagu ma leh. Ingiriis
Dee nabadii anaa diiday baan ku yidhi, Cumar, taadii baan raacay, nabadii anaa diiday.
Okay, marka haddaad nabadda diidda hadal meesha aan soo dhigo de, aan soo dhigo.
Waxaan kugu iri, waxaan idhi eeg, anigu waxaan idhi May, Anigu waxaan idhi Ceere Gaabo iyo agagaarkeeda Calanka Soomaaliya waxaanay kusoo geli maysid baan idhi.
Dee inaad maa diidin dee. Suldaankaagu ogolaaday.
Inaad ero fiiri.
Ama aniga eeg.
Maya, eeg, eeg, gala ninka la yidhahdo Dablow, ninka la hadalku kaala wareegaya, suldaankaagu wuxuu ogolaaday inuu Ceergaabo bixiyo, wuu ogolaaday, hadalkiisa ku caddahay. Hadalkiisu waa kane ila wuu duuban yahay. Isaga wuxuu yidhi wixii la weydiiyey waa ogolahay buu yidhi, no more.
Gala dagaalku anigu waxaan idhi magaalada Ceerigaabo waxaan calanka Soomaaliya ku
Inaad er nimankaa kala sii inaad er ma maqlaysaa Dablow? Aniga Dablow
Inaad dablow yarsu ninkaas inaad kaaga Inaad dablow
inaad inaad Dablow meel aan xog jirin waxba kama raadiyan. Haddaad marka meeg nimanka aad la doodaysid, inaad doodda ayaga aad la haysta, laakiin anigu dhexdhexaadnimo aanu hadlay. Marka dhexdhexaad marka hadlayana caqliga saliimka, nabaddu inaad waxay ku jirtaa nin walba gurigiisa iyo sadaqadiisa iyo xaafadiisa iyo calankiisa in lagu ixtiraamo.
Way, Cumarow,
Intaa maceeba.
Somalilander soo dhawow.
Horta waad mahadsan tahay Cumar oo kusoo dhaweynaya inamadii meesha ka hadlay hore. Horta mid baan horta hoosteedii ka xariiqayaa inamadii lahaa kan waa Cidagale iyo suldaanku miyaanu matelin iyo nimanku suldaamadoodii ma ogola. Horta mid waa inaad fahantaan, annagu dhaqankayaga way issaxaan, way isqabtaan, way istoosiyaan, aragtida siyaasaddana way abla ableeyaan. Annagoo aan midnaba diidanayn, dhaliilna ku sheegaynin, haddana waxaanu qaadanaynaa ablada siyaasadda iyo ideology Somalilandernimada meesha ay ka bilaabmayso iyo meesha ay ku dhammaanayso ciddii u ehelu saaxiiba xaqiiqada iyo waaqacana aan dee waxa weeye madalaha laysku cimaamadayo ama meelaha laysku marti qaado ama dee haddii madal inan laysku siinayo waxa weeye ay golobka fuul noqoto, waa marxabaysiin baa la yidhaahdaa, dhaqanka ayay qayb ka tahay. Laakiin ciddan aanu anagu raacnay annagoo waxa weeye suldaankayga guudna wadana, uuna matalo, ixtiraam naga mudan yahay, ayaa haddaba waxay tahay abla ablaynta siyaasadda iyo ideologiga Somalilandernimada. Hadalkii Boqor Buurmadow ayaa kulligaya nagu wada matala markaanu Somaliland oo dhan nahay, markaanu reer Sheekh Isxaaq nahay, annagoon iskala saarin. Midunbaa inaga meel inoo taala, doodu midaasunbay noqonaysaa. Dadka reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq waxay aaminsan yihiin wax la yidhahdo dal Somaliland. Warnimo yahow, haddii aa leedihiin wadahadalkeenu wuxuu ka bilaabmayaa idinkoo reer Laascaanood ama Dhulbahantaa, dowladdii iyo siyaasaddii baanu la hadlaynaa oo iminkaba guddi baa magacaabanee, dee halkaasaanu ka wada hadlaynaa. Waa arrimahaanu soo dhaweynayno, waa arrimahaanu tagnay waxa weeye magaaladii maxay ahayd ii sheeg, Jigjiga, Garoowe laftigeedaan u soconnaa oo aanu haddaan xaggaasna waa kasoo dhigaynaa arrimaha nabadgelyada si deegaankan iyo dhulkan arrimo nabadgelyo looga gaadho xal waara oo waxa weeye dadkoo dhan iyo dalka Somalilandba wada anfaca.
Inaan nabadda barinana wax ceeba maaha. Ahi dowladnimadaana faraysa, waxa weye kala dambeynta iyo dimuqraadiyadda iyo wax wada lanahaanshaha faraya. Nagu cid nagu ceebsanaysaa taa habe yaraatee ma jirto. Jigjigaanu joognaa, Garowana waanu dhigaynaa. Taa si waata Somaliland iyo sidii xal looga gaadhay iyo saan u doonayno annagu doodayadu tahay iyo halkaanu doonayno inaan wax dhigno. Hadday beel noqotana, inanka wax wada leedihiin ama deegaan wada leedihiin waa anige, dee beel ahaan iyo odayaal ahaan iyo dhaqan ahaan aynu wada hadalno, sida beelaha kale ee dhulka wada degee wada jaarka ah aynu wada doodno oo ay ka wada hadalno. Dhul iyo deegaan iyo daaqsiba inaga dhexeeye. Markaynu siyaasadda halkaa iska dhigno, sidaynu waxu xalinaa? Labadaa doodun bay annaga doodayadu haddaanu Somalilandarka nahay ay ku soo ururaysaa. Wixii halkaa ka dhacay maantana nabadgelyo lagu baaqay uun bay ahay. Cid nabadgelyada aanu ka hor istaagana ama aanu ku diidaynana ilmaadeerayaal ma jirtee. Idinku labadaa mid uun soo kala gala si xal waara, nabadgelyo, colaadu ay isaga soo dhammaato insha Allah. Halkaas anagu doodayadu taagan tahay. Suldaan kalaa diidan iyo suldaan kalaa hadlay. Macno badan ma soo kordhinayso.
Maya, halkaas su'aal ma kaa weydiiya? Halkaas su'aal ma kaa weydiiya?
Waa Dhamaysaan u gartay.
Sii daynaa su-aasha.
Ha, su-aasha waxaa tahay, hadda waxaad tidhi boqorka su-aashiisii ugu dambeysay baa Somaliland dhan iyo beesha Somaliland dhan ay ku go'daa. Okay, marka dee isim maanta hadlay isagu Somalilander maaha miya?
Miya wax jira maaha miya?
Maya, ii kaadi, kan Somalilander maaha miya? Macnaa maxaa loogu goy waaye? Mise waa beel buu ka socday, mise waa dadka feeggaa Somaliland kaan aaminsanayn? Bal qodobee, ile labaduba waa isim. In kan la raaco Somaliland oo dhan hadalkiisi la raaco oo hadalkiisi ugu dambeeyey iyo kii hore in la raaci waayo, bal labada halkaa noo taataabo bal.
Inaadeer waa kuu sheegay, wuxuu ku dhawaaqay inaanay reer dhaqan baa wax laysu weydiistay. SSC iyo Laascaanood iyo Khaatumo iyo Ciratoona meesha ma joogin. Laba ninoo dhaqana baa joogay. Dhaqankuna sidoodaba waxaa sharciga wixii nabadgelya inay ka wada shaqeeyaan. Waan kuu sheego, waan kuu cudur daartay anigoon dhaliilayn baan kugu yidhi nabadgelyada anigaa imika kule cid kasta oo reer Somaliland ama reer Isxaaqa mid yaro aan xataa waxa weeye aan xataa sandalad ba hayna haddii uu ku baaqo idhaahdo war Habar Jecliyo Dhulbahantow ama Habar Yoonisiyo Dhulbahantow ama Warsangeliyo, nabadgelyo aynu ku wada noolaano, waa soo dhaweynayaa. Laakiin ideologyga meesha yaalla ee siyaasadda waxaa sida saxdaa uu yahay taa ah war uu ka dhawaajiyey boqorku ee ah haddii beela ay noqotana dee dadkii dhulka iyo deegaanka lahaa war nabadgelyada waynu baahna. War hadday siyaasad noqotana dowladda iyo dalku meelo iyo xuduuday leeyihiin, idinkuna taasaa diidan tihiin. Aynu sidii dowladnimo iyo dadkoodii u wada hadallo oo dowladda hawl bay wadaaye.
Ma dee had siyaasadda naga saar siyaasadda. Dhaqan baa meesha joogay oo ka hadlayay oo joogay. Siyaasadda baasha waxbaa ku ablaablaynaysaa.
Ninkani meel kale xulayaa, meel kale
Ha, maya, waxbuu rabaa inuu isku daboolo. Anigu wixii aan fahmaya.
Isku dabo buu wadaa aan shaqaynayn.
Habar jeclaa. Adeer, waxaa ku uri siyaasad bay naga daa. Laba nin oo dhaqana hadlay. Ninkan dhaqanka garaadka annagu waan ku gowracanahay, wax walbuu keeno cid ka hadli karta male. Khaatumo hal reer ma degana.
Idinkuna waxaad leeyahay kuma gowracnin, maxay mid kalena ku gowracanahay iswaafaji labada.
Marka adigu waxaad tiri ninkan Ha, waxaad tiri ninkan inuu ka hadlo waa taageersanahay, base taa bedelkeeda wuxuu soo qaaday ma ogoli. Eeg, waa laba af. Carrigaa wadana waa nooca. Marka annaga waxba af Soomaaliga waa naqaanaaye, marba siyaasada la aadin oo marba luqa la aadin. Waxaa ku uri isimkani wuxuu maanta soo qaaday ma ku gowracan tahay oo Somaliland dhan ma ku gowracan yihin? Waa maya.
Wax lagu heshiiyey oo la kala qortay ma haysaa adigu? Su-aasha aday kugu soo noqonaysaa.
Haddama annaga garaadka wax la qorana markaa meel kula heshiinay.
Dee maxayn markaa ka doodaynaa wixii saxda
Waxa ka doodaynaa.
Ha, wax la kala qortay way jiraan ummadda Soomaaliyeed, weliba saxiix baa ku jirta. Hadalku waa kan, waa duuban yahay, isagoo dhammaystiran oo duuban baanu haynaa.